Deni buu shullaa dhigay shilkay Sool ka huriyeen. Ninku markuu kala bixi waayo faraa xumaanto ee uu la jeclaado walaalkii xumaanto ee uu dhib la jeclaado, inay isaga ku soo fool leedahay ma ogsoona inta badani. Mid majeerteenaa beri gebiyo wuxuu yidhi: idoorku waa niman mahwiye, mahad Ilaahay, waa niman magaalada Berbera maal ka dhoofsadee, waa niman musheekhiya oo badan, muuminiin dhaba, inaan cay ku wada maaluqa ma aha dawgay. Horta waxaas ilmaadeerayaalow idinku dhacaya un waa Deni. Shalay markuu Faroole haystay, laandheerii laandheeruu dhalay ee gobta ahaa ee aan cilladda iyo cudurka qabin, waxaan ku idhi waa la ogaa Puntland iyo Somaliland siday isku ahaayeen, laakiin ama Daarood ha ku soo dhuunto ama siyaasad yaroo nacasi hala gasho oo ah Puntland iyo gobollo la kororhsanayaa. Nimiyow, ciladaa dad xun baa abuuray. Anigu ninkaan ku bacaysnahay, dadkuna wada arkaan, waa Deni. Hadda waa Garowe maanta, maanta, maanta waa Garowe, waa siyaasad xumadiisa taa Garowe ka dhacaysa, waa siyaasad xumadiisa. Waxaan leeyahay Deni, islaam baa laga hayaa Cigaal shiidaadow col hortii jabay, ama Jimcaalaha isku qaado ama Diyaanaha isku qaado ama cirka ha tago, ninkaas Somaliland way ku ajismangaraysan tahay. Ninkaa iyo ciidamadiisu hanagaga hor yimaadaan Tukaraq si aan magaaladaa waxba u gaadhin, Boocame hanagaga hor yimaadaan si aan magaaladaa iyo maatada dhib ugu dhicin. Ninkaa dayn mayno. Siciid Hartina waad ka soo dhex riday oo carruurtoodii iyo maatadoodii waad ka soo dhex riday. Maantana Ciise Maxamuud baad ka dhex ridaysaa. Waxaanu ku leenahay, haddii aan Ilaahay kaa qaban Puntland, annagaa kaa qaban doonaa. Kaa fiicnina waa rag horaa ku jabay, kaa fiicni rag hore ayaa ku baaba'ay. Waxaa ka mid ahaa Farmaajaa ka mid ahaa. Warheedhe, rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Maanta waxaasi waxay u dhacayaan, anigu sidaan doonaa baan yeelayaa, doorashada waan qabsanayaa, awood baan ku meel marinayaa, waa la codaynayaa, natiijadaa lagu dhawaaqayaa. Ciise Maxamuuda mayagaa hadli kara? Soo kamay hadhin. Waxa weeye dee adeer, haddaanu kugulaba jirin sidaad ugu dhawaaqaysaa? War balgaraad Jaamaco xaggaad u qaxi, Garowana ka bilaaban tahe, xaggaad qaban? Daniyowse nimankan Ciise Riyoole magaaladooda iyagaa iskaloo way kaa saarayaane, xaggeebaad wax ka xukumi? Yah, dee balaayada ninka shidaa waa kaasoo isagunbay hoos fadhiisataay taaniyo meelihii kaxee. Maantana way ku hoos fadhidaa, qodha iyo xaraday way ku hoos fadhidaa. Ilaahow aan cadhada Ilaahay kugu dhicin, ilaahow ilow aan cadhada Somaliland kugu dhicin. Somaliland maanta run baan kuu sheegayaa, 20,000 oo ciidana baa ku dul fadhiya. Deni waxaan horta idinla soo galay oo kula socda ninkii balaayada saadinayay ee gala dagaalka, gala dagaalka iyo raggii ku raacsanaa Jaamac. Horta Garaad Jaamac way la socotaa bahashu. Hadduu Boosaaso tagana way ka dhici, hadduu Xamar tagana way ka dhici, hadduu Garowe tagana way ka dhici. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamayaa gudo iyo dibadba. Ayaantu ha idin wacnaato ayaan idin leeyahay, asxaabtayada qaaliga ah. Ciddii inagu cusubna like-tiyo share-tu waa xaggiina, subscribe-kana dee balbahalka hore u wado oo dhowr boqol gaadhsiiya dee haddii alla idmo. Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrimaha soo kordhay. Horta marka hore waxaa iga sixitaana maalin dhaweed oo aan xayraan la soo koray meesha. Waxa weeye horta ninku markuu war meel ka sheegayo ama uu arrin ka hadlayo, waxna waa aaraar, waxna waa muhiimadda loo socdo. Markaa maan danaynayn ba aaraartaa hore. Waxa weeyaan 1884 bay ahayd xilligii ay Yurub kusoo duushay Africa, 1884-kii. 1960-kiina dee calankaynu qaadanay. Laakiin labadaaba midna 69 baan ku sheegay, midna waxaan ku sheegay 1984. Halkaa raaligelin ayaan idka siinayaa. Waxaan ku darayaa intaa, nin baa wuxuu yidhi shaacoon madoobaan ayaa waxaan sheega la arkaa. Adduunyadu waxay ku wada jirtaa iminka global, waa muraayad gudaheed baabay ku jirtaaba hadday doonto. Waayo, waay aragna waynu nahoo, ninku markuu kala bixi waayo faraa xumaanto ee uu la jeclaado walaalkii xumaanto ee uu dhib la jeclaado, inay isaga kusoo fool leedahay ma ogsoona inta badani. Wuxuu yidhi markay kibirku shoocaaliyo ee bela shirbaynayso, ay shaarubaa miiqato ee sharad iblays yaallo, ay shabakadaa daadiso iyo dabaqa shiliinka, ayuunbay intii shidi lahayd gaar u shirisaa. Ka shallaaye aadmigu waxay shalay u baaqeene, Deni buu shullaa dhigay shilkay Sool ka huriyeen. Waxaa weeye Deni horta Puntland niman yahow marar dee xayraan kuu dhacayaa oo waxa weeyaan bahasha waa la darjiidayaa haddii la doono. Mid majeerteenaa beri gebiyo wuxuu yidhi idoorku waa niman mahwiye, mahad Ilaahay, waa niman magaalada Berbera maal ka dhoofsadee, waa niman musheekhiya oo badan, muuminiin dhaba, inaan cay ku wada maaluqa ma aha dawgay. Horta aniga qudheed waxaan leeyahay horta Puntland inaan wada eedeeyo waa laga yaro wacnaa, inkastoo xayraanila jiiday halkaa. Dadka sharafta leh ee reer Puntland, dadka diinta ku shaqo leh ee reer Puntland, dadka ehlu karaamada ah ee reer Puntland, horta xaal baan siinayaa. Dumarka iyo caruurta iyo maatada aan leeyahay waa la duqeynayaa, xaal baan siinayaa. Horta waxaas ilmaadeerayaalow idinku dhacaya waa Deni. Shalay markuu Faroole haystay, laandheerii laandheeruu dhalay ee gobta ahaa ee aan cilladda iyo cudurka qabin, waxaan ku idhi waa la ogaa Puntland iyo Somaliland siday isku ahaayeen, iminkana ma kala foga. Labadan qoomiyadood kacaankii 21-kii Oktoobar ayaan waxba ula hadhin. Waxa weeyaan labadan maamul waxay soo wada galeen halgan, labadan maamul waxay wada lahaayeen cadow. War cadowgu maaha kaa u taqaanin, ninowna hays odhanin reerkaagu cadow kumaaha. War cadowgaagu waa ninka dantiisa iyo waxaa tihiin dantiisa horreysiiya. Waxa weeye Puntland iyo Somaliland sida runtii ah cadaawadi may dhexol, waa la garanayaa marxaladaha ay soo wada mareen. Laakiin ama Daarood ha ku soo dhuunto ama siyaasad yaroo nacasi hala gasho oo ah Puntland iyo gobollo la kororhsanayaa nimiyow ciladaa dad xun baa abuuray. Anigu ninkaan ku bacaysnahay dadkuna wada arkaan waa Deni. Ninka aan Puntland gudaheedana u wanaagsanayn, Soolla u wanaagsanayn, Soomaalina u wanaagsanayn waa Deni. Yacni loojineer baad moodaa calooshu shaqayste. War maanta dadka holaca iyo dabku dhex maraya ee waxaan ku yihi ololaya ee eeg hadda waa Garowe. Maanta waa Garowe, waa siyaasad xumadiisa taa Garowe ka dhacaysa, waa siyaasad xumadiisa. Waxaan leeyahay Deni islaam baa laga hayaa Cigaal shiidaadow col hortii jabay. Horta tii Somaliland way kugu soo wajaantay. Dumarka iyo caruurtana waxaanu leenahay ninkaa gaar isaga saaray iyo ciidamadiisa. Waxaanu leenahay dadka magaalada Garoowe degan, ninkaa iyo ciidankiisa Somaliland ma daynayso. Ama Jimcaalaha isku qaado, ama Diyaanaha isku qaado, ama cirka ha tago, ninkaas Somaliland way ku ajismangaraysan tahay.
Ninkaa iyo ciidamadiisu hanagaga hor yimaadaan Tukaraq si aan magaaladaa waxba u gaadhin. Boocame hanagaga hor yimaadaan si aan magaaladaa iyo maatada dhib ugu dhicin. Ninkaa dayn mayno. Daniyow, waxaan ku leeyahay, shilkii aad ka abaabushay Sool, dhibtii aad ka abaabushay Sool, xumaantadii aad ka samaysay Sool, horta waa taa maanta gurigaagii taalla. Maantana adigu maba joogtide, waa nimankii Ciise Maxamuud kuwaad maatadooda iyo carruurtooda ka dhex ridaysaa. Siciid Hartina waad ka soo dhex riday oo carruurtoodii iyo maatadoodii waad ka soo dhex riday. Maantana Ciise Maxamuud baad ka dhex ridaysaa. Waxaanu ku leenahay, haddii aan Ilaahay kaa qaban Puntland, annagaa kaa qaban doonaa. Sidaan horeba kuugu sheegay shalay, waxaan idhi dagaalkuu dhacayaa, Garowena waa ka dhacayaa. Horta dee saacaddii carabkuba waa iska shaqaynayna, horta wuu ka dhacay. Kiise aan sheegayey weli kamu dhicin. Taariikhda sooyaalka markaynu dub u raacno, gobolka Sool 1960kii ilaa 1884kii ma Puntland buu ahaa mise Somaliland buu ahaa? Waxa weeye wixii adduunyada ka soo jiray iyo siday wax ahaayeen iyo sida la kala ahaa, meel waliba halka ay ku abtirsanaysay dee waa la garanayay. Waxa weeyaan maantana ciladan la beeray ragga wadaa waa ragga ah Garoowe gudihiisa maanta ka ridaya. Marka waxaan leeyahay, horta Ilaahay dadkaa ha u boogadhayo. Waxaan se leeyahay, haddii aydaan Deni iyo ciidankiisa iska saarin, waarnimayo kaa dambena wuu idinku qabsanayaa. Shilkaasi iyo arrinkaasi wuxuu ka dhacay waynu wada garanaynaa. Ninkan la idhaaha Deni wuxuu yihi waxaan qabanayaa doorasho hal iyo cod ah, hal qof iyo hal cod. Puntland oo aan raalli ka ahayn oo raalli laga wada noqon ayuu awood ku meel marsaday iyo qasab. Haddana wuxuu doonayaa inuu natiijadeedii ku dhawaaqo. Wuxuu doonayaa baarlamaanka intuu furay inuu xeerar ku kordhiyo oo uu muddo kororsi sameeyo. Wuxuu doonayaa Ciise Maxamuud oo doorashadaa qaadacay oo qoomiyadaa ballaadhan ee martida loo yahay Garoowe iskale ah inuu xoog ku muquuniyo ayuu ninkaasi raadinayaa. Kaa fiicnina waa rag horaa ku jabay. Kaa fiicni rag hore ayaa ku baaba'ay. Waxaa ka mid ahaa Farmaajaa ka mid ahaa. Warheedhe, rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Maanta waxaasi waxay u dhacayaan, anigu sidaan doonaa baan yeelayaa, doorashada waan qabsanayaa, awood baan ku meel marinayaa, waa la codaynayaa, natiijadaa lagu dhawaaqayaa. Ciise Maxamuuda mayagaa hadli kara? Soo kamay hadhin. Waxa weeye dee adeer, haddaanu kugulaba jirin sidaad ugu dhawaaqaysaa? Hadduu kaba hadhay doorasho cod iyo ma garanaysaa qofa, sideebaad ugu xukumaysaa? Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, hadalku xaqiiqada kama tago. Horta mid waan odhan lahaayo, haddaan mid idhaahdo horta dembiiga raaci maayo. Horta waxaa idinla soo galay Deni waxaan horta idinla soo galay oo kula socda ninkii balaayada saadinayay ee gala dagaalka iyo raggii ku raacsanaa Jaamac. Horta Garaad Jaamac way la socotaa bahashu. Hadduu Boosaaso tagana way ka dhici, hadduu Xamar tagana way ka dhici, hadduu Garowe tagana way ka dhici. Danina waaba u yeedhay oo wuu u baaq. Waxa weeye raggii wax isla ogaa oo ay daba guurayaan cuqubadii iyo nabsigii ay ka galeen gobolka Sool iyo maatadii ay qixiyeen. War horta bahashii baa la socotay. Anigu waxaa baan idin odhan lahaa, war Garaad Jaamaca iyo Deni iyo waxaa la socda reer Puntlandow, haddaa aqoon iyo garasho leedihiin gaar isaga saara ilmaadirayaal.
Waxbaa daba socda, cuqubaa daba socota, munaafiqnibaa daba socota, dad ay shideen baa daba socda, caruur yarar baa ka dhex qaylinaysa, sabi baa ka dhex ciyaya, maatadii qaxday ee gaajada iyo silciyo haraadka ay tobeen baa ka dhex socda. Wallaahi haddaydan qabanna, Ilaahay waa kayna maqlaya ina samaystaye, Garoowe mid ka daran baa ka dhacaysa. Waxba hadalka sii badin maayo. Maanta waxaan doonayaa inaan ku soo koobo uun, waar annaguna waanu soo soconnaa. Daniyow, ciidanku waa diyaar. Hadduu ugu bato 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 bato, 2 wiig kaa wada maqnaan maayo dambe. Rasaastana ha iska marinin, Jimcaalena waxba ha u bootaynin. Ka soo bax magaalada Boocame iyo Buuro Wadal iyo meelaha aan iskaga hor nimaadno. Ilma adeero, waad waashay geeskane, koonaha yare Geeska Afrika waad waashaye. Boocame isugu keenkeen iyo Buuro Wadal iyo intaa, in adeerow, waanu kaa qabanaynaaye isdifaac. Puntland iyo Somalilandba waanu kaa qabanaynaa, adiga iyo dhigaagaba. Magaalada Garowana war intaa maanta iyo shalay gaadhay baa ku filane, ka daa oo ka jooji oo dadka la tasho. Annaguna ku dayn maynee, ka soo bax magaalada Jimce, soo kala Jimcaale soo kala duufa oo ku dayn mayna adiga iyo waxa kuu daacadda atoona. Ka soo bax magaalada. Hadalkii waxaan kusoo gebagabaynayaa, war balgaraad Jaamaca oo xaggaad u qaxi, Garowana ka bilaaban tahe, xaggaad qaban? Daniyowse, nimankan Ciise Riyoole magaaladooda iyagaa iskaloo way kaa saarayaane, xaggeebaad wax ka xukumi? Yah, dee balaayada ninka shidaa waa kaasoo isagunbay hoos fadhiisataay taaniyo meelihii kaxee. Maantana way ku hoos fadhidaa, qodha iyo xaraday way ku hoos fadhidaa. Ilaahow aan cadhada Ilaahay kugu dhicin, Ilaahow ilow aan cadhada Somaliland kugu dhicin. Somaliland maanta run baan kuu sheegayaa, 20,000 oo ciidana baa ku dul fadhiya. Weligeedna Somaliland ciidankaas soomay bandhigin, weligeedna faran may keenin. Waxaa la eegayey wada dhalasho, waxaa la eegayey Soomaalinimo, waxaa la eegayey jaarnimo. Xiniyahaaga ninka ku-xiga lama tuso. Wax kale aanu haysanay oo u qarsanaynay ciidanka yaga, wax kale aanu u qarsanaynay. Waxaanu se ay ka fursan weyday inaanu maanta ku dhoolo tusano, ku xiniyo tusanno, tuulo walo aada leedahay baa inaanu 10,000 dul dhigno baytuulo. Waxaana aadaan ugu kalifay, waa taqaanaa Somaliland dulmiga way ka xanaaqdaa, kibirka way ka xanaaqdaa, kuma wada socoto oo weligeed iskumay raacin qalad. Laakiin waadna kaliftay, waxaad nagu kaliftay labadii guutee aanu halkaa nidhi xadka ka ilaaliya ayaad ka dhammaan weyday. Cali Salaamaan baa soo socda, Faarax Salaamaan baa soo socda, intaa waa lagu daawanaya, ciidankuna uu joogay. Niyaho, waxa weeye bahashii meel xun baad geysay. Bal horta soo kala duufa. Ballanna waxaan kuugu qaadayaa, marka aad sidaa u kala duuftaan ciddays haysaan, ta Somalilandna way ku haysataa. Daniyow, haddaad Xamar u cararayso, haddaad Habar Gidir u gelaysood magan isugu dhiibayso, haddaad Boosaaso gelaysaad laash ka raacayso, aday kuu taallaa. Haddaad Somaliland isu dhiibtana kolley waxba ku yeeli mayse, dee meelaha United Nation baan kuu gudbin doonaaye. Midda kale, waxaabaan la yaabay oo aan iminka la fajacaa dadka sheeganaya Islaamka, dadka sheeganaya Soomaalida, dadka sheeganaya waaya aragga ee maalin dhawata yidhi 7 cisho United Nationkii u qabteen Somaliland oo lagaga baxay. War United Nation Falastiin buu wax u qaban lahaa hadduu cid wax u qabanayo. United Nation Falastiin buu wax u qaban lahaa, Ukraine buu wax u qaban lahaa. Waxaan kuu sheegayaa, maaweeladii carruurtaa weli ku jirtaan, ka baxa. Somaliland cid ma hoos tagto, cidi ma xukunto. Waxa weeyaan waa dal gaar u go'ay, weli aan la ictiraafin. Si allaaliya sidaanu doonaa baanu yeeli karaa. United Nationna nama xukumo, laakiin tii bini aadannimo ee aanu lahayn ayaanu ku joognaa. Ninkana daandaansadow, UN-na noogu kaa iman mayno, habartaana noogu kaa iman maysee, waanu isbashaaqinaynaa.
Hadalkii waxaan kaga baxayaa, waardanew diyaar garow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.